Waxaa Muqdisho ka furmay shirka aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2025 ee uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS. Aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana martigelinaya Jaamacadda Muqdisho. Halkudhigga sanadkani waa qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada, kaalinta baraha bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda. Waxaa ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmi-baarayaal ka tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi-baarista, bulshada rayidka, mas-uuliyiin kala duwan iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada. Aqoon isweydaarsiga waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhowr iyo 20 daraasadood iyo doodo ay soo gudbinayaan cilmi-baarayaal iyo xeeldheerayaal kala duwan oo lagu falanqayn doona arrimo ay ka mid yihiin ahmiyadda ay leedahay barbaarinta jiilka soo koraya iyo hagidda guud ahaanba bulshada, saameynta baraha bulshada ku leeyihiin dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada, iyo sida ugu habboon ee ay tahay in loola falgalo, kaalinta looga baahan yahay waxbarashada in ay ka qaadato barbaarinta jiilka soo koraya. Sidoo kale waxaa jira daraasado ay ardayda jaamacaddu soo bandhigayaan oo iyana dhowr iyo toban daraasadood ah. Shirka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo maamulka jaamacadda. Ugu horreyn, shirka waxaa daha furay agaasimaha machadka ISOS, Mustafa Fayruus.
Farxad iyo raynrayn bay inoo tahay inuu saaka halkan inooga bilowdo aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed, oo markii lasoo gaabiyo ACSOS 2025, sanadkiisii 12aad weeyaan. Aqoon isweydaarsigan sanadlaha ah ee cilmi baadhista Soomaaliyeed waxaa lasoo bilaabay Abril 2014-kii. Kii ugu horreeyey koowaad waxaa la maalintii ugu horreysay ee la furay waxay ahayd 17-kii Abriil sanadkii 2014-ka. Maalintaas munaasabadday ku beegan tahay waad xusuusataan, waa maalinta dhirta. Aqoon isweydaarsigaasina wuxuu ka hadlayay xaalufinta dhirta iyo nabaad guurka, dhibaatada halkaa ka jirta, xajmigay leedahay iyo sidii lagu xallin lahaa. Maalintaa laga soo bilaabo sanadkani waa kiisii 12aad. Sanad walbana waxaa lagu dadaalaa in daraasado iyo cilmi baadhiso kala duwan oo taabanaya nolosha bulshada, dalka iyo dadka, iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyo dhaqanka iyo taariikhda intaba in lagu soo bandhigo. Sanadkan sida aad ku aragtaan halku-dheggiisu waxa weeyaan qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada. Bulshada waa la dhisaa, waa la barbaariyaa, waa rayil caamkeeda iyo siday u noolaanaysana waa la hagaa. Dadka aqoonta iyo waxgaradka ah ayaa loogu tala ayaa kaalintaa iskale. Marka waxaynu ka soo qaadanay qaabayntaasi kaalinta ay ku leeyihiin baraha bulshada, kaalinta ay ku leedahay waxbarashada iyo hay-adaheedu, kaalinta ay ku leedahay dowladda iyo siyaasadda iyo hay-adaha dowladdu.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Shirweynaha aqoon isweydaarsiga cilmi baadhista Soomaaliyeed, kaas oo la qabanayo sanadkii 12aad, iyadoo ay tahay ujeeddaduna ay tahay mar walba xaaladda joogta in la falanqeeyo, iyadoo ay socdaan isbeddello waaweyn oo runtii dalkeenna ka jiro dhinaca wanaagga ah, mustaqbalkana aynu rabno si xoog leh inaan ugu toog hayno. Sidii horey loo sheegay, sanadkan mowduuca waxaa la doortay dib u qaabaynta bulshada Soomaaliyeed. In dib loo fiiriyo macnaheedu waxa weeye sidii hore aynu ku soconnay in wax laga beddelo, iyadoo oo loo marayo dhinaca waxbarashada, Warbaahinta iyo social mediaha guud ahaan iyo siyaasaddaba meelaha ugu muhiimsanee lasoo qaatay. Dabcan qaabaynta dhinac walba way tahay, laakiin hadda saddexdaa qodob ayaa la sheegay, laakiin dhinac walba qaabaynta waan uga baahannahay bulshada in la qaabeeyo.
Sidoo kale shirka waxaa khudbado ka jeediyey bulshada rayidka iyo aqoon-yahano ka soo qayb galay shirka aqoon isweydaarsiga.
Waxa waaye, waxaan aad ugu faraxsanaa mar kasta waxay address gareeyaan Mustafa iyo tiimkiisa oo baxsiga sameeya. Mar kasta waxay address gareeyaan meesha boogta naga hayso haddaan Soomaali nahay, meel kasta oon ka jirana ayay naga daweeyaan oo ay dooda ku saleeyaan. Waxa hadda maanta annaga iyo adduunkaba nawaalay waxa waaye baraha bulshada. Maanta waxa adduunka rogay waa baraha bulshada, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd waxbarasho.
Soomaaliya in la daraaseeyo wax badanay u baahan tahay. Dhaqankeedii aa daraaseyn u baahan, waxaa u baahan maxaa la luqadeedii, isirkeedii iyo sooyaalkeedii, taariikhdeedii. Meel walbo aad ka fiiriso Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga daraaseeyo oo la baaro si ay u soo baxdo sheeko xariiro annaga aan leenahay oo aan naloo samaynin.
Shirweynihii 12aad ee cilmi baarista Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee Jaamacadda Muqdisho. Kulankan oo runtii sanadkan mowduuca uu doortay ah mowduuc ku habboon marxaladda dalka uu marayo iyo wakhtiga maanta aan joogno, duruufaha dalkeenana ka tarjumaya baahiyaha loo baahan yahay in wax la iska yidhaahdo. Bulshadeenna waxaa hadda ku socda isbeddello waaweyn oo kala duwan oo dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho intaba ah.
Sida nuxurka ugu weyn ee aan haysano waxay tahay wax ka beddelka ama qaabeynta bulshada. Marka meesha loo socdo in wax laga bedelo waxay tahay habdhaqanka nololeed iyo aqoonta bulshada ay baratay in loo bedelo practical, bulshada nolosheeda ay wax ka beddesho, dhaqaalaheeda wax ka beddesho, ilbaxnimadeeda wax ka beddesho. Waxyaabaha saameynta leh ee sanadkan diiradda la saaraa waxay ka mid yihiin baraha bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda.
Jaamacadda Muqdisho iyo iskuullada maanta dhisan waxay ka mid yihiin wixii marka aan qaxqaxaynay 35 sano ka hor, 32 sano ka hor, 35 sano ka hor, iskuulladii aan dhisnay, ardadii ka baxday ee jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ay ka duntay, in dadka qaar u fekeri kareen markaas: dadkeennaan qaxaaya, ardadeennan, ilmaheennan jaamacad muu samayn karnaa? Jaamacaddii ummadda way dunteen. Odayaashii halgankaa aan soo wada galnay in yar baa maanta halkan ka fadhida. Ilaahay baa mahad leh. Arrintii juhdigaas loo galay oo maantaas loo fekeray yaan maanta halkan u fadhinaa miraheedii.
Saddexda shay oo cilmi baaristu ay xoogga saarayso, saameynta ay leedahay baraha bulshada iyo waxbarashada iyo siyaasaddu, walowba ay jiraan factoro kale oo dhaqaaluhu ka mid yahay, teknolojiyadu ay ka mid tahay, laakiin saddex shay oo isku xiran waaye.
Dib u qaabaynta maadaama laga hadlaa, marka waxaan marka rabaa dib u qaabayntaan ka hadlaynaa, waxaan joognaa waqti daraasaad Soomaalidaan joognaa. Daraasaadka Soomaalida marka waa inay keentaa caqligeena inaan bedelno horta. Markaasaa waxaa bedelmaaya saanu adeegsahayno barnaamijka tacliinta iyo dowladnimada. Waxay ka imaahaysaa fikirkeena iyo caqligeenna, waa inaan saxno waay. Waana yar tahay, saad og tihiin, meel caqli looga hadlo dadka Soomaaliya gudihiisa oo laga doodo oo la naqdiyo wixii lasoo dhaafay, aad iyo aaday u yar tahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa khudbad ka jeediyey.
Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan saakay aan ka soo qayb galo furitaankan, anigoo runtii aad iyo aad u jeclaa inaan wax badan aan ka dhagaysto warbixinaha iyo cilmi baarista halkan laga soo jeedinayo, maadaama qayb weyn oo ka mid ah ay khusayso ama shaqada hadda aan hayo ama waxaan aaminsanahay bulshadeennu inay baahi aad iyo aad u weyn u qabto. Marka aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa marka hore machadka, sidoo kaleeta aad ayaan u bogaadinayaa Jaamacadda Muqdisho iyo indheer garadkeeda, xilkasnimada weyn Iyo mowduuca sanadkan la qaatay oo ahmiyaddiisa leh. Bulshaa la qaabeynaya haddii la yidhaahdo, waxa ugu weyn ee ay tahay in la isweydiiyo waxaa weeye: maxay bulshadaas horta wada leedahay oo lagu qaabeynaya? Annagu marka waxaa runtii naga lumay wax aada iyo aada u weyn ayaa naga lumay oo aynu gacanteenna ku burburinay. Waxaas la-aantoodna bulshada lama qaabeyn karo. Weliba casrigan hadda lagu jiro waa arrinta ku saabsan dowladnimada ama stateka wey. Stateka haddii la waayo, dadku hayb kale yeelanayo. Haybta ugu muhiimsanee hadda aan leenahay marka taa laga soo tagana waa haybta qabiilka. Qabiilkana bulsho ma dhisayo. Haddii kale haybo kaloo ka sii yaryar oo manaafic iyo masaalix iyo waxaas iyo kusii xidhiira oo aada u kooban ayay noqonaysaa. Kuwaasna ma ilaalin karaan jiritaanka bulshadaas, ma ilaalin karaan.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal joogto ah oo u taagan kobcinta aqoonta iyo dhisidda bulsho cilmiyeed. Waxaa qabanqaabinaya Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed, ISOS, oo ah xarun cilmi baariseed ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Kanina waa aqoon isweydaarsigii 12aad. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.